Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, ma ogtahay, nin eed kaa sheegto waa qofku jecel, sooma? Soo saama? Gabdhaha eedba ma sheegan leen hadday jecleen. Waxayna ku dartay, waaba qaadaynaa, waan dhisaynaa, laakiin nooma imaanin ay dhaheen, se nama soo marin, nooma imaanin itaa. Marka insha Allahu tacaala, midda ugu horreysa oon rabo inaan dhaho, kolleyba qof mas-uul oon wax laga tabanayni ma laha. Fidnada way iska badan tahay. Waxay gabdhaha sheegeen oo nooma imaanin wax la bedeli kara maahan. Gabdhahana waan ku sabeen xiraa, reer Lafeyna waad iga raalli ahaanaysaan. Soomaalida sideedaba, hataa marka dadka liiska dila, maxaa la dhahaa? Raalli ahaa un, sooma? Reer Lafe, waxaad iga tabanaysaan, mas-uulkiinaan ahay. Haddaad mas-uul tahayna, nin xil qaada eed qaadaa la dhahay, sooma? Eed la-aan maba la noqon karee. Waxaan rabaa inaad iga raalli ahaataan wax walbood iga tabanaysaan reer Lafe ahaan. Ma iga raalli ahaateen? Sabaynta ma liiga qaada tii gabdhaha? Laakiin si gaaraan u xiraa, sabeyn qallalan maaha. Marka insha Allahu tacaala waad iga raalli ahaanaysaan. Marka ani taas intaasaan ku dhaafi. Midda labaadoon rabo inaan maro, dadka badi way hadleen, oraxdan way kulushahay, inaan kusii dheeraado ma rabi. Waxaan rabaa inaad ogaataan programkan odayaashan aniga ka codsaday kulli inaan iswada raacno. Inta dhulka Garre ay degan yihiin, Mooyeele ka soo bilaawo, Daandu, Qofoole, Takaba, Shimbir Fatuma, Ceelwaaq, ilaa maanta aan inta joogna inay soo maraan. Waxaana rabnay inay arkaan ummadda cidda Garre waxay qabaan iyo waxay qaateen. Marka ishooday ku soo arkeen. Anigana waxaan rabaa insha Allahu tacaala, Maxamed Aadan Khaliif waa qof dhulka degan, cidaha kala yaqaano, deegaanka cidaha kala yaqaano. Waxaan rabin dad weligoodaba intay mas-uul soo noqdeen dhulka imaanin, dhulkana waxba ka ogeen, inaan mas-uul u dhiibanaa nagu adkaatay. Maxamed Aadan Khaliif jilibkuu ka soo baxay, asaraa fariistay, way soo baxsadeen. Qofkaad mas-uul u dhiibanayso waa inuu noqdo qof berito qofaad ku qabsato leh. Haddii cidba ay soo baxsanin, Xasan Nuur Xasan maanta socdo, qof soo baxsaday, cid soo baxsatay, cid uu ku taagan yahay ma laha. Berri haddii uu idin qaldo, qof aad weydiinaysaan ma laha. Kuwa kaloo hadda waan taagana leh waa sida qofka keliya oo inta mas-uuliyaasha reer Gale haddadan taagan oo cid ay soo baxsatay jilib asaroo dhan ay isku garteen, cidda reer Calina ay gacan siisay, cidda Adoolana ay gacan siisay, cidda Furkeeshana inta ugu badan ay gacan siisay, waa Maxamed Aadan Khaliif. Markaa kabacdi Maxamed, cid walaalyaasheenii cidda Dagoodiyana way fadhiisteen. 80%, 90% inta muhiim oo cid ah, odi ah, way fadhiisteen. Maxamed Aadan Khaliif way qaadeen. Idinkana horta odayaashiinii muhiimka wax ka maqan ma lahan. Fidni yaryar way iska jirtaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, guri beenbeen lagu dhiso baranbaraa dumiso. Ma fahanteen? Guri beenbeen lagu dhiso baranbaraa dumis. Haddii beenbeen liiskor saaro, liiskor saaro, guri laga dhigo, intaan election la gaarin aad arki doontaan gurigoo dume, because wax beenbeen lagu dhiso dhab ahayn waay. Ummadda moogta, mas-uuliyiinta reer Mandheera waa kuwan. Dadka waxaa bulshada ugu muhiimsan wax walbo amniga bulshada, xasiloonida lagu noolaado, walaaltinimada ugu muhiimsan. Dadka mas-uuliyiinta annaga gacanna siiyo, ummadda annada maslaxa maanta ay ku nool yihiin waa kuwa meesha taagan. Dadka mas-uulka idinka ah waa kuwa. Aniga waxaan idinka codsanayaa xisbigan UDM iyo wixii ku taagan inaad nala soo dhistaan. Reer Lafe, ma naga qaadeen? UDM ma naga qaadeen? UDM ma naga qaadeen? Takbiir, takbiir! Cali Rooba muxuu taagan yaha la dheh? Senataga ma qaadeen? Marka megana laatiin anigana xaalmarin iyo sabeyn xirta waan bixini, waad iga raalli ahaanaysaan.
Wixii naga qaldama, qof binaadin oo 100% juusta ah ma lahan, waxun baa naga qaldan. Idinkoo walaalyaasheeda ah, anaa mas'uulkiini ahay. Waxaad ogaataan, waad iga raali ahaanaysaan, 114 iga raali ahaanaysaan. Wixii sabayntaas iyo raaligelinta ma iga qaadeen, magana laatiin. Laakiin dadka kale oo meelahan imaado oo garoonkan iyo meel kale istaago oo madaxweyne county mas'uul ka ah lafe dhulka lugta ma soo saaray leh, war dadka ma anaa waalan mise ayagaa waalan? Ma anaa waalan mise ayagaa waalan? Madaxweynaha countiga Mandera oo xukunka dowlad goboleedka Mandera haysto, ninkii meesha soo istaago oo dhihi karo Roba cagta meesha ma soo dhigi karo, countigana asaga uu mas'uul ka yahay, ma toosan tahay? Roba ma imaaday mise ma imaani? Wax celin karo ma laha. Ma fahanteen? Insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin, waad naga raali ahaanaysaan. Labadii gabdhoodoo hadday ti dumarku u hadleen, waxaan rabaa inaan is aragno. Idinkoo kale naga raali ahaada, wixii naga harana sabeen xir. Hal shay un, Cabdi Muude aniga inta ugu hore barasho fiican uma lahayn. 40 sanii barkan aan si fiican u barta. Waa odi, waa yeel isku haynta ummaddan aad ugu dadaalaya. Wuu iska afgaaban yahay, qof afdheer maahan. Dadkan aad arkaysaan afka hor socda maahan, waa qof akhyaar ah. Qofka mas'uuliyadda wuu ansaxaa, dadaal badan xafiisaha la maray. Mararka qaarkood markaan xafiisaha danaha Mandera aan u aado, asagii Kulow meesha taagan iyo Cumar iyo Meeja Bashiir oo meel kale taagan aan arkaa, ayagoo meesha taagan, Aadan Xaaji oo meel kale taagan oo danta u ordaya. Ninkan Mheshimiwa Muude, walaalayaalow, soo dhisa, soo dhisa Mheshimiwa Muude, maslaxada ummaddan ku jirto. Cabdi Muude ha la soo dhiso, hana nala qaado insha Allah. Annagana mar horeba eed badanna waad iga sheegateen, laakiin qofka Garo hor taagan oo leh kursiga Mandera East qof Garo ma soo istaagi karo, odayaasha Cabdiraxmaan Mudooy way ogyihiin ina aan ku leeyahay Garo ma soo istaagi karo. Murala iska leh, murale maana qofka laguma dhisaay mar walba le. Annaga Cumar waan qaadnay, waan u jihaadaynaa in kura Garo meel kale uu marin insha Allahu tacaala uu u dhaco. Ilaah baa moogtahay mas'uuliyadda iska leh. Speaker ballanaan qaadnay, waxaan u reebanayna ma lahan in speaker insha Allah uu soo galo. Waxaana hubaa speaker markuu soo galo kabacdi inaad dhihi doontaan jagadan lahaan lahayn tanaa ka fiican insha Allahu tacaala. Taasaan idin leeyahay, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Intaad noo sabarteen oo oraxda aad dhex taagantihiin, waad ku mahadsantihiin aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.